Dhallinyaro tiktokerisa ayaa waxaa loo xiray baraankii ay ku hor sameeyeen saldhig boolis. Waxaan kula wadaagayaa sheekadan halka ay ka dhacday iyo weliba qaabka loo xirxiray dhallinyaradan iyo weliba dembiyada lagu soo eegeeyey oo ciidamadaasi ay xabsiga u dhigeen dhallinyaradan halkaasi ku sameynaysay waxa loogu yeero baraankiga. Afar dhallinyaro ah ayaa waxaa loo xiray muuqaal ay ku sameynayeen qaab u muuqata fal dhaca oo ay ku sameynayeen dad marayay saldhig booliis oo ku yaala dhulka xeebta ah ee dalkaasi Kenya. Dadkan ayaana waxa ay u muuqdeen muuqaalka markii ay duubayeen inay dhacayaan dadka halkaasi maraya oo alaabaha ay wataan ay ka qaadanayaan, balse ayagu muuqaalka waxa ay kala jeedeen hab baraanki ahaan ayay u sameynayeen. Shakhsiyaadkan ayaana waxaa lagu eedeeyey inay faafinayeen macluumaad been abuur ah, sida laga soo xigtay documentary ay faafisay maxkamaddu. Falkani waxa uu ka dhacay ismaamulka Kilifi ee dhulxeebeedka ee dalkaasi Kenya. Dadkan la xiray waxaa ku jira wiil 17 jira, ayadoona muuqaalkan markii uu ku faafay baraha bulshada si weyn dadku ay kaga fal celiyeen. Muuqaalku waxa uu muujinayaa laba nin oo ka soo baxay saldhig boolis ee ismaamulka Kilifi, halkaasi oo laba nin oo kale oo watay mootada loo yaqaano boodhaboodhada ay ka dhacayeen alaabo ay wateen. Boolisku waxa ay sheegeen in dhallinyaradan tiktokeriska ahayd xabsiga loo taxaabay ka gadaal markii la aqoonsaday amaba muuqaalkooda ay duubtay CCTV firidoo la aqoonsaday, kuwaasi oo boolisku ay gacanta ay kusoo dhigeen. War qoraala oo ka soo baxay boolisku waxa ay sheegeen in dhallinyaradani la horgey doono maxkamadda, sidoo kalena cadaaladda la waafajin doono. Tuhumanayaashan ayaana waxa ay barahooda bulshada ee TikTok ay ku leeyihiin ay soo geliyeen muuqaaladan ay duubeen oo baraankigaha, waxa ayna ciwaan ay uga soo dhigeen towgada saldhigga booliska hortiisa ee Kilifi, taasi oo boolisku markay arkeen dhacdadaasi ciwaankana ay uga soo dhigeen ay la yaabeen, boolisku ay dabagal ay ku sameeyeen, sidoo kalena ay baareen muuqaalada ay duubtay CCTV du, midaasi ugu dambeyntii u suurta gashay boolisku inay aqoodaan dhallinyaradaasi muuqaalka saldhigga booliska hortiisa ka duubay, ugu dambeyntiina ay gacanta ay kusoo dhigeen boolisku. Dhallinyaradan tiktokeriska ah ayaa markii boolisku ay gacanta ay kusoo dhigeen waxa ay ku doodeen inaysan wax dembiya aysan gelin, ayadoona la siiyey damaanad dhan $1,500. Warbaahinta Nation ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in eedeysayaashan kiiskooda la dhageysan doono 30-ka bisha Luulyo.